Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad ee wareysigayaga. Professor, qaybtii koowaad waxay noo joogtay markii aad ka hadlaysay in shidaalka laga maarmi rabo. Maarmitaankaas laga maarmayo, qiyaasta waktiga laga maarmayo iyo intuu shidaalku sii socon karo waa lagu kala aragti duwan yahay. 50 sano, 100 sano ugu badnaan, ilaa 20 sano, 15 sano lagu qiyaasaa. Wadamada qaarkoodna waabay u dhow yihiinba waktigii ay ka maarmi lahaayeen. Soomaaliya, maadaama tamartu ay muhiim u tahay horumarka, muhiim u tahay maxaan idhahdaa, jiritaanka ummadda, shidaalkii maadaama laga maarmayo, maxaa alternative energy ah oo Soomaaliya laga heli karaa oo ay ama tamar ahaan u isticmaali kartaa ama resource ahaan ay uga faa'iideysan kartaa Soomaaliya?
Horto intaan waxa looga maarmi kara aanan sheegin, dowladda mid ay ku saxan tahay jirto, barbar isku wadida shaqada. Shaqadan in la wado dowladdu way ku saxan tahay oo shidaalka hadba meeshayna la gaarta aan aragnay. At the same time, dunida trendiga ka socda hadda kaasna inaan la jaan qaadnana waa loo baahan yahay. Marka shidaalkeena aan baarano, qolooyin hore oo shidaal ka dhargay oo sidaasoo kale ma noqon karno. Adduunyadan annaga ma wasaqayno, reer galbeeda wasaqeeyeen. Marka laakiinse haddeeba noo suurtagelayso inaan heli karno lacagaha, shirkadahan annaga noo shaqeynaya hadday heli karaan lacagaha loo baahan yahay, waa fiican tahay shaqada shidaalka in lagu barbar wado wixii alternative noqon lahaa. Micnaha shaqadan hala joojiyo xogaa macquul ma aha. Shaqadan ha socoto, meeshay naga gaarto Soomaaliya aan aragno. Batroolkeena waa baaranaynaa, waa isku dayaynaa inaan soo saarno. Haddii riskeeda ugu dambeysa la gaarana, Soomaaliya ma aha waxa khasaaraya, waxa khasaaraya shirkadaha oo noo adeegaya ayaa riskeeda kulligood ayaga qaadan. Annaga waxa keliya aan nagu dhacay waxa waaye shidaalkeenii ayaan ka faa'iidaysanin ayaa nagu dhacayso keliya. Ayaga laakiin lacagihii ku dhuminayeen meesha. Marka shaqada shidaal baarista Soomaaliya ha socoto, aan ku barbar wadno dunida meeshay u socoto.
Dunida xaggee u socotaa?
Dunida Dunida waxay u socotaa tamaro kale in la horumariyo, tamar aan keenaynin hawada inay wasakhayso.
Sidee uga faa'iidaysan kartaa?
Wasakhda ugu badanna waa carbon dioxide, CO2. Carbon dioxide-ka hawada galaya wuxuu ka yimaadaa betroolku ka imaadaa iyo gaaskaba iyo geedo la jaray oo dhuxul la gubay, waxyaabahaasoo carbon dioxide ka imaadaa. Marka carbon dioxide in la yareeyo waa in renewable energy loo gudbaa. Soomaaliya marka waxay leedahay saddex option. Optionka koowaad, Soomaaliya waxay ku xoogan tahay solar energy, qoraxda. Marka solar energyga dunida hadda laga bilaabay, tamarta qoraxda, in Soomaalida ay shaqadeeda aad iyo aad u galaan. Waa la galay on individual basis. Gobolka Mudug maraan ku dhex socday iyo Galgaduudba, waxaan arkayay baadiyaha habeenkii waa ifaysaa, shidaalash waxaa shidan koronto, laakiin waa wada solar. Awal tuulooyinka Soomaaliyeed waa deensanaan jireen. Haddase tuulo yar waxaa arkaysaa, meel yar oo baraag ah, baraagta ninka joogo naluuba leeyahay, nalaa u shidan. Marka trendiga waaba galnayba annaga, laakiin qaab dowladeed in loo galaa fiican oo mashaariic waaweyn ee solarka ah in aan amaahdooda iyo investmentigooda aan raadino oo Soomaaliya ay noqoto wadan energy producer ah oo xagga qoraxda ah. Taas waa one big alternative, waa alternative aad iyo aad u weyn, option la qaadan karo waay oo u baahan inaan ka shaqayno. Ma aha individual basis sida gobolada hadda ka socoto kale, laakiin dowladda naftigeeda ay gasho. Waa ogahay BECO inay samaysay oo iyada iyo World Bank ay wax wada shaqeeyeen, iyo lacagteeda xataa inay ka samaysay solar panel ay samaysay, solar project waa sameeyeen. 35 megawatt ayaa oo laga dhaliyay qoraxda ayaa laga isticmaalaa Xamar oo BECO ay leedahay.
Marka taas waa maaragtay waa hal arin oo bogaadin ah. Soomaalida naftigooda kambaniyaashooda inay isku dayayaan dhinacaas inay aadaan, laakiin dowladdana inay la socotaa la rabaa solarkaas. Dowladda lama socoto.
Inta aan la gaarin inay dowladdu ka shaqayso mega projects ama projectyo waaweyn oo dalka wax ku tari kara, shirkadaha isxilqaama iyo waxaa bilaaba iyo individualska, dadka kali kelidood iyagu wax u dabaranaya, dowladdu maxay ku tari kartaa?
Dowladda waxay ku tari kartaa dhinaca awarenesska. Waa mid annaga dhibaato weynana haysata xagga geeda jaridda ah.
Canshuurta ka war.
Ahaa, waa u kaaday. Xagga geeda jaridda ah dhibaato weynana haysato. Dhuxusha waa dhibaato badan. Inta yarooda awalba annagoo arid country ahayn, wadan aan roobkiisa yar yahay ahayn, inta yarooda geeda aan lahayn waa jaraynaa. Marka dhibaatadaas waana haysa. Marka awareness in la sameeyo iyo training, tababaro iskuulaadka, iskuulo mahnadeed oo solarka ah, waxyaabaha solarka ah in la sameeyo, oo Soomaaliya iyo wadamo kale la kaashato, iskuulaad waaweyn oo solar technology, solar maaragtay si mahnad ahaan bixinaya in dowladda ay samayso. Dhinacaas waa dhinaca ay wax ka tari karto. In la keeno mashaariic ooy qolooyin kale ay bixinayaan oo investors ah, oo dadka Soomaaliyeed microfinancing xataa oo lacaga yaryar intay gashtaan ay ayagana koronto yara tuule hebel loo samayn karo. Dowladda kaalintaasay dheeli kartaa inay habayso microfinancing ah, dhinacaasay ku samayn kartaa. Dowladda waxay ka tari karta waa taasa ugu horeyso.
Solarada ka waran haddii tusaale ahaan ama canshuur dhaaf ama canshuur dhimis loo sameeyo, oo qofka Soomaaliga inuu baadiyaha jooga inuu solar panel soo iibsado, intay maanta ku cost garayso, haddii culayska laga khafiifin?
Taas aad iyo aad u fiican tahay, ha, aad iyo aad. Markii hadda la bilaabay renewable energy, wadamada Yurub waxay sameeyeen ninka gaari soo qaata ku shaqeeya koronto ku shaqeeya, ninka soo battery ku shaqeeya ninka soo qaato, waxaa laga cafinaa road taxka, waxaa laga cafinaa car park lacagta laga bixinayo kale meelaha dowladda ay leedahay. Haddaa car ha park free aa helaysaa gaarigaaga aa dhigatid. Waxaa la suubiyey incentives ayaa loo sameeyey. Sidaasoo kale dowladda qolooyinka solarka oo soo gadanaya, lacagaha ay ku soo gadanaya in loo raqiisiyo, cashuuraadkooda hoos loo dhigo markay dekada imaanayaan alaabtaas, oo dadka Soomaaliyeed ay accessible u noqdaan solar panel oo raqiis ah. Aad iyo aaday u macdahay, waana fikrad aad iyo aad loo soo dhaweyn, dowladdana ay qaban karto aad iyo aad.
Marka alternativeka labaad, qoraxdii waa ka nimid.
Qoraxdii waa ka nimid. Soomaaliya waxay leedahay dabayl aad iyo aad u xoogan. Koonfurta Soomaaliya marka laga fiiriyo, Kismaayo area, meelaha dabaysha ay ku yar tahay waaye. Laakiin marka mar allaala marka waqooyiga lasoo aado, north of the equator, dhulbaraha waqooyigiisa marka lasoo aado oo marka iyo Xamar la yimaado, waxa waaye velocityga, xawaaraha dabaysha wuxuu ku dhowaanayaa 10 meter per second. 10 meter per second xawaaraha loo baahan yahay in lagu sameeyo marwaxadaha dabaysha ka dhaliya korontada ka dhaliya, waxay u baahan yihiin 5 meters per second velocity dabeyl ah ayay u baahan yihiin. Xamar waxay leedahay 10 meter per second ka badan ayay leedahay iyo la eg. Xamar haddii hore loo sii dhaafo, Cadale aan u dhaafo, Mareeg aan tago, oo aan Mareeg ka sii gudbo, aan Ceelhuur tago, Ceelhuur ka tago, Hobyo tago, oo Eyl tago, oo Garaaca tago, oo Eyl tago, oo Bandarbaylo tago, oo Xaafuun tago, dabaylaha waa sii badanaya. Marka micnaheedu waa maxay? Dabaylo aad i xoog badan ayaa heli karnaa. Soomaaliya produce wind energy, tamarta dabaysha oo aad iyo aad u fiican ayay Soomaaliya leedahay. Kenya oo dariskeena ah, Turkana, wadanka Turkanada waa saxara oo waqooyiga Kenya ah oo Soomaaliya galbeedka ka ah, oo dhulka NFD da galbeedka ka ah. Waxaa la helay tamar aad iyo aad u badan. Dad Norwegian ah oo Turkaanada soo darsayay ayaa dabayshii la yaabay. Markaasay soo jeediyeen: "War waxa waa maxay tamar? Meeshan tamar badana ku khasaartay." Waxaa laga sameeyey mashruuc aad iyo aad u weyn ayay Kenya samaysay oo dabaysha ah. Annaga teenna waa available.
Equationkan iyagu halkaasay kasii jiraan.
Ayaga haa, waxay ku aadan tahay gobolka Turkana.
Waxaan la jeedaa dhulbaraha way ka hooseeyaan.
Ana dhulbaraha waa ka sarreeyaan, waqooyi ka yihiin. Waqooyi ka yihiin waa dhul saxara ah oo Turkana iyo Samburu qabiilo la dhaho ay degan yihiin. Waa North Kenya, waqooyiga Waqooyi bariga Soomaalida degta, waqooyi galbeedka ayay degaan. Ha, dad waa dad Nilotic ah waay. Marka dhulka waa dhulkaas. Haddaba Kenya sidaas samaysay, why not annagana mashaariicda noocaas oo kale oo xeebaha ah maxaan u samayn la'nahay, oo tamartaas korontada aan ka faa'iiday? Waxyaaba mashaariic waaweyn oo Soomaaliya hakaday ayaa waxay la hakadeen la'aanta tamar ku filan. Waxaa ka mid ah warshad shamiintaha. Soomaaliya lagama samayn karo, tamar badanay u baahan tahay. Dhalaaliska birta oo bir waa haysanaa Soomaaliya. Waxaan ogaanay 65-tii ilaa 70-yadii ayaan ogaanay Soomaaliya bir badan inay leedahay. Buur Qalin waa laga faa'iidaysan la'yahay. Waa maxay caqabada ugu weyn? Tamar la yari. Marka tamar yaridaas waxaan uga bixi karnaa wind energy annagoo develop garayna oo horumarina ayaan uga bixi karnaa. Waddankeenana mar haddii waqooyiga equatorka la yimaado oo laga soo gudbo Jamaame camal laga soo gudbo oo waqooyiga lasoo aado oo aad timaade Baraawe, Marka, Xamar ilaa laga gaarayo Xaafuun iyo Raas Casayr, dabeelaha aad iyo aaday u badan yihiin. Xoogga speedka dabaysha ayaa lagu xisaabta, waa the key factor oo tamarta in looga tamarta dabaysha laga faa'iidaysan karo. Waxaa ah wind energy, wind velocity, dabaysha xawaaraheeda. Marka xawaarihiina waa haysanaa. Marka labadaas arrin marka la isku daro, Soomaaliya waxay haysataa tamar la horumarin karo oo renewable ah ayay haysataa.
Okay, marka waxaad tiri qoraxda, dabaysha.
Dabaysha. Waxaa imaanaysa marka midaan loo kale noqonaysa waxa loo yaqaana geothermal energy. Geothermal energy waa maxay? Tamarta dhulka uu leeyahay kuleelkiisa. Waxaan ognahay baddan ku taala, badda Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya iyo Yeman u dhexayso, dhexdeeda dhulka waa kala go'idu wadaa. Kala go'id macnaha waxa waye tectonically active waay. Meelaha oo dhulka dhaqdhaqaaqiisa uu zaa'id yahay, uu kala go'id iyo kala fogaansho uu ka socdo, xeebta u dhow inta badan geothermal ayaa laga helayaa. Maxaa calaamad u ah? Biyo kulule Boosaaso, biyo kulul Boosaaso, biyo waxaa arkaysa aad iyo aad u kulul oo la dabaasho oo Talyaanigii hore uu helay. Waxaa jirto magaaladan Ceelaayo ee dhahan meel u dhow biyo kulul way leedahay. Magaalada Laasqori way leedahay. Bariga Berbera way leedahay. Marka waa xeebta ku socda, xeebta gubanta. Marka tamar ayaa meesha nooga khasaaraysa. Dowladda Jabuuti geothermal energy waxay ka develop garaysay Afar depression, dhulka Cafarta meel ah oo dhulku kala go'aya ayaa jirta. Meeshaas waxaa kulaylka dhulka ayaa laga faa'iidaystay. Kulaylka dhulka ayaa lasoo qaadaya, biyaa lagu karkarina. Karkarintaas turbine ayay bedelayso, waxay u bedelaysaa koronto. Korontadaas hadda Jabuuti korontadeeda weligeedba qaaliya ahayd, hadda waa soo raqiistay. Mashruucaas ayay qaateen oo Jarmalka uu ka shaqaynayay maalgelintiisa iyo wixiisa. Shirkad Iceland ah ayaa ka shaqaynaysay Jabuuti. Shirkadda waa Iceland. Lacagta fundkan waxaa bixinaysay BGR, shirkad institute ee dhahan Jarmalka ah, waa kaalmada Jarmalka ayaa bixinaysay. Daraasaadkan qolooyinkaasaa sameeyeen oo u sameeyeen Jabuuti iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Kenya u sameeyeen Rift Valleyga loo sameeyey. Annaga marka xeebtan gubanta Soomaaliya waxaa la rabaa in daraasaadka geothermalka la sameeyo si aan u ogaano benefit Boosaaso ma u samayn karnaa. Boosaaso iska dhaaf, ilaa Garowe korontada ma soo gaarsiin karnaa? Ilaa Sool ma gaarsiin karnaa? Ilaa Berbera ma siin kartaa? Hargeysa, Zaylac ma siin kartaa? Boorame ma siin kartaa? Geothermal energy, tamar dhulka kuleelkiisa laga dhaliyay. Markaa suurtagal waay, laakiin daraasaadkii waa aragnaa calaamadihii in geothermal possible ay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay study, baaris rasmi ah in laga sameeyo, ka bacdina shaqadii maaragtay la sameeyo.
Waxay arrintaas marka inoo gudbinaysaa again Soomaali badan oo waxaa jira, aniguba aan ku jiro, ay ka dhaadhacsan tahay mar haddii shidaalka la heli lahaa Soomaalidu fakrigu wuu ka hari lahaa. Laakiin waxaa hadda muuqanaysa soo saaristiisa oo siyaasadaysan, soo saaristiisa oo muddo dheer u baahan, soo saaristiisa oo kharash fara badan u baahan, iyo adduunyadii oo ka maarmaysa marka laysku daro.
Inay wanaagsanaan lahayd Soomaalidu inay hesho khayraad kale oo ay xoogga saarto. Soomaaliya marka resources kale, hadday macaadin noqon lahayd iyo haddii ay wax kale noqon lahayd oo looga maarmo shidaalka, ma ku jiraan?
Waa su'aal aad iyo aad macquul u ah. Sanadihii Soomaaliya hadda ay soo jirtay, Soomaaliya marnana macdanta shaqa badan kama qaban. Dowladdii ugu horreysay Soomaaliya oo tii bilowga ahayd 1960 to 1965, ilaa 65-tii ayaa shaqa qabatay macaadinta in la baaro. UNDP mashruuc aha ayaa jiray oo baarista macaadinta Soomaaliya ah. Soomaaliya maxaa ku jira oo macdan ah? Waktigaasaa la baaray. Mashruucii waa 10 sano kalaa lagu daray. 1965 markii la gaaray ilaa 1975 uu soo gaaray, 10 sano kale lagu daray. Mashruucaas UNDP ayaa Soomaaliya waxay ka baartay maxaa macdan ah oo Soomaaliya ay lacageyn kartaa. Waa mashruuc aad iyo aad. Kadibna wax dambe Soomaaliya laga qabtay xagga macaadinta ma jirin, tii Siyaad Barreba ha ahaato oo iyo wixii ka dambeeyeyba oo burbur ah ka dambeeyey ilaa maantada.
Marka aqoonta iyo ogaalka loo leeyahay macaadinta Soomaaliya waxay ku salaysan tahay labadaa 10 sano baaritaanadii
Baaritaanta iyo Ruushka oo baaris sameeyey, laakiin aan meel weyn gaarin, oo asaga dana semiconductors wax la dhahaya watay oo quartzka waqooyiga iyo meelahaas wax ka baaray waa jiray, the Russian reports. Chineska naftigood maray 1970ska gudaheeda ay imaadeen, ayagana waxbay baareen marka.
Okay, marka inta la ogyahay.
Macadinta aan ognahay marka. Macadinta aan ognahay, number one oo Soomaaliya ay lacagaysan karto waa uranium.
Uranium Soomaaliya xaguu uga jiraa?
Uraniumta Soomaaliya wuxuu ugu jiraa saddex meel. Hal meel baaris qurxan ayaa laga sameeyey. Baaristii ugu horreysay ee uraniumta Soomaaliya waxaa laga sameeyey Dooy, dhulka la dhaho. Waa dhulkan Diinsoor iyo Buur Hakaba. Dhulkaas dadka Raxweynta waxay u yaqaanaan dhulka Dooy. Buur Hakaba inta udhexayso Dooyga la dhahaa, dhulka Dooyga ah. Dhulkaas Dooyga ayaa baaris fiican laga sameeyey waqtii hore. Waxaa soo baxday Caliyo Gaale meel la dhaho inay uranium ku jirto, in Buur area uranium ay ku jirto. Buur area waxaa lagu yaqaanaa buuro waaweyn, oo buuro waaweyn ma aha, buuro oo teelteel ah: Buur Eylo, Buur Hakaba, Buur Banooda, Buur naftigeed, buuro kale, Buur Qalin. Waa badan yihiin, ilaa 20-eeyo buur oo Diinsoor laga soo bilaabo ilaa Buur Hakaba imaanaya waay. Waxay related leeyihiin dahab, waxay related leeyihiin macaadin gemstones ah, waxay related leeyihiin uranium, waxay related leeyihiin bir. Birta.
Macaadinta kale waan u imanaynaa si aan uga dhammaano.
Marka uraniumta.
Uraniumka.
Uranium taas waa marka Dooy waa meel.
Xagee kale ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa Galmudug.
Galmudug.
Ha.
Ma dhammaanteed mise meel gaar ku jira?
Galmudug dhammaanteed, marka laga soo bilaabo Dhuusamareeb, Ceelbuur marka laga soo bilaabo, L waa nooca L camal waaye, dooxada Ceelbuur galaysaa laga soo baxaa dhag. Markii aad timaadid Dhuusamareeb koonfurteeda, Lkii ayaa kor u raacaysaa Dhuusamareeb, waaba Imirig meel la dhahay ayaa laga helayaa. Markii Dhuusamareeb aad dhaaftid, Dhuusamareeb iyo Cadaado meel u dhexayso, Cadaado markaad tagtid, magaalada Cadaado naftigeed balliyadeed meel ka mid ah, that area, ilaa Galinsoor aad ku tagtid. Dhulkaas waxa waaye waa L shaped. Lkaas waa macdanta uraniumta dhulka laga helo, waa galal oo uranium laga helo, dhul god ahaan jiray oo macdanta uraniumta dhex degtay.
Marka uraniumku waa number one lacag laga sameeyo.
Lacag laga samayn karo.
Qiimo ahaan qiimihiisu waa sida oilka loo yaqaano pricekiisa loo yaqaano.
Qiimihiis Waa isbedbedelaa. Ayaan hore tacbaanu ahaa, hadda waa soo kacay. Hadda markii renewable energy hala aada la dhahay, asaga waa renewable. Waa renewable, ha. Wax dhammaanaya waa yahay, laakiin muxuu renewable ku yahay mataqaanaa? Sorry, renewable ma aha, laakiin emissionskiisa carbon dioxide ayaa zero ah.
Emissions ma laha.
Ha, emissions ma laha asaga. Laakiin waxaa dhibaato ah inaad tamar u bedeshid ayaa dhibaato ah. Technologyga dhagaxa annaga waxaan gali karnaa Soomaali ahaan dhagaxa uranium meesha areada laga helo inaan shirkada iyo waxaas Joint venture inaan la noqono oo la shaqayno oo Soomaaliya ay qayb ku lahaato, shares iyada ay leedahay, share shirkadda ay leedahay. Shirkadaas markii loo yeeray dhagaxii ay jebiso, ay qarxiso dhagaxii uraniumta ku jiray, markii lasoo baxo waa la shiidaa, chemical processes waaweyna la gelinaa, wuxuu isu bedelaa wax loo yaqaano yellow cake.
Waa yellow cake waxa la iibiyey marka.
Marka yellow wadamada Afrikaanka iyo wadamada saddexaad adduunyada technologygooda wuxuu ku egyahay dhagaxnimada inta laga soo qaado uraniumka, dhagaxa lagala soo baxo oo laga dhigo yellow cake. Yellow cake waxa waaye oxide of uranium, waay uranium oxide. Marka waa budo oo yellow ah, waxaa loo yaqaanaa yellow cake. Yellow cakega Soomaaliya marka waa gadi kartaa, lacagay ka samayn kartaa, aad iyo aad u badan ayay ka samayn kartaa.
Waxaa jirtay
An kiiladiisa markaa ogaayaan weyne wuxuu ahaa halka kiilo oo yellow 80 u ahaa.
$80.
$80 u ahaa.
Kiiladii.
Kiiladiisa ahaa.
Marka tankii wuxuu noqonayaa.
Uu ahaa. Marka wax badana haysa, area badan, dhul badana haysana oo baashay ku jirto. Booska saddexaad waa buuraha Goolista ee silsilad ah, kasoo bilaamayso gobolka Awdal, Boorame area, ilaa ku gaarayso bari shishe. Ayadaasna meelo ayuu kaga jiraa. Gobolka Sool xataa waa laga sahmiyey, ma badnaynin, commercial ma noqon. Sool uranium in laga baaray waa laga baaray. Waxaa jiray marka 1982 International Atomic Energy Agency ayaa report weyn ka samaysay uraniumta Soomaaliya. Marka waxay leedahay Galmudug inta lagu qiyaasay ka badan ayaa laga heli karaa uranium haddii baaris sax ah la sameeyo oo casri ah la sameeyo. Reportka sidaasuu ku dhammaanaya recommendationkiisa. Waa report ilaa 200 page ka badan ah oo aniga aan hayo, waa la heli karaa, available in the Google, the uranium deposits of Somalia 1982. 1982gii ayaa la reportkaas oo soo baxay. Waxay summarization ku samaynaysaa howshii laga qabtay Soomaaliya ee uraniumta laga qabtay ayaa oo lasoo koobay ayaa 200 iyo jajab page ayaa laga qoray. Marka waa reference aad iyo aad u fiican marka uraniumta Soomaaliya, Galmudug iyo meelaha kale Soomaaliya la rabo in la horumariyo.
Arrin waxaa jirtay siyaasad la xiriirta iyo amni iyo geopolitics intaba. Waxaa la yidhaahdaa Galmudug iyo areada hadda dhibaata uranium aad ku sheegtay, maadaama Shabaabkuna aad u joogo, Ahlu Sunna iyo iyagu ku dagaalami jireen Galmudug tii hore iyo dowlad goboleedyo yaryaroo meesha ka jiri jiray, buuqaasi ka taagnaan jiray, uraniumkay la xiriirtaa oo Iiraan baa si lug ugu laho bahalka soo doonatay. Bal arrintaas Soomaaliya u faahfaahay.
Ha, arrintaas waa hore ayay ahayd. Marka sidaas la lahaa, actually waqtigii Yuusuf Garaad oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa dowladda ahayd, ma aqaan.
Tii aan Farmaajo.
Waa tii Farmaajo ama tii Sheekh, adiga ma aqaan miday ahayd, laakiin Yuusuf Garaad inuu ahaa ogay wasiirka arrimaha dibadda ee arrintaas wax ka qoray. Marka waxaan u qaadanay annaga Soomaali ahaan uraniumta iyadoo dhagax uranium ah oo nadiif ah in la helayo ayaan u qaadanay, oo Iiraan intay soo qaadato la cararayso. Saasna ma aha uraniumta. Uraniumta waa dhagax oo inta badan uraniumta laga helayo ay yar tahay. Marka laga shaqeeyo ayaa xoogaa uranium lagala soo bixi karaa. Shaqada waa maxay? Dhagaxii in la qarxiyo, buuruhu dhagax meesha ku jira laga soo jibiyo, la shiido, chemical process la geliyo, ka bacdi uranium oxide la helo, yellow cake. Yellow cake waay waxa la gado, ma aha dhagaxa uranium kaasoo.
Processka from dhagaxa to yellow cake.
Ayaa chemical, waxa waay chemical process oo chimneyyaal waaweyn, warshado waaweyn ay samaynayaan waa ha oo markaad 5 kilomitr usoo jirtid warshadda chimneygeeda aad arkaysid, ha.
Wax Iiraan baa intay ku qaadatay.
Ma wax Iiraan intay meelaha cararto ay boobto ee la ordaysa ma aha. Sidii uu Yuusuf Garaad u fahmay waagaas ma aha sidaas.
Waxaad markaa noogu xijisaa alternative resourceska labaad, maadaama ka koowaad aad ku sheegtay uraniumka, ka labaad maxay Soomaalidu khayraadkeeda diiradda saari kartaa oo ay lacag ka samayn karta?
Waa shacabka Soomaaliyeed noo tilmaamay. Midka labaad waa dahab.
Dahab.
Ha.
Soomaalida dahab baa ku jira.
Soomaaliya 5tii sano ama 6dii sano hadda ugu dambeysay Soomaaliya dahabaa laga soo saaray. Dhulka lagu dul socdo meelaha qaar, buurta Caalmadow oo kale, Cershiida ee Ceergaabo u dhow, Boorame, meelo badan waxaa jirta dhulka dusha ayuu yaalaaba dahabka. Dadka meeshay ku dul socdaan ayaa dahabka u yaalaa. Marka waxaa lagula soo bixi karaa qaab artisanal ah. Yar qof isxilqaamay oo makiinadii dahabka sheegaysa, gold detectorkii soo qaatay oo dhulka inuu kusi dhiid markay dhahdo, ah, meeshaan hala ii fiiri, saas intuu qodo gabal yaroo dahaba lasoo baxaya. Sidaas ayaa Soomaalidii markay ku yaaceen Ceershiida oo Ceergaabo area ah, Caalmadow oo buurta oo magaaladan magaalo degdeg ku samaysantaa jirta 2015-kii aan jirin oo Milxa la dhaho, hadda magaalo noqotay, dahabka ka dhigay Soomaaliya oo idil. Qaar Shalambood ka tegey ayaan ku arkay Milxo. Markaan tagay Milxo oo dahab laga baaray, actually aniga waa aad iyo aad aan uga shaqeeyey inaan fiiriyo, inaan dadka wejiyo. Jaamacadda Baranaan tagay xataa oo aan ka hadlay sida dahabkaas sida ugu quman loo raadsan karo kale ah. Waxay ahayd dowladdii hore Farmaajo markii joogtay ayaan ku mashquulay buurahaas Caalmadow ee Sanaag. Marka dhinaca kale
Dahabka marka Soomaaliya laga saaro, data ma lahaya tiradiisa iyo intuu leeyahay?
Yes, waxaa jirto data aan ka helnay United Arab Emirates, Imaaraadka. Dahabka Soomaaliya laga qaado waxaa laga gadaa Imaaraat. Imaarada statistically Soomaaliya dahabku ka helay meequu la eg yahay? 200 milyan ayaa laga helay. 2 sano ma ahdi, ma 3 sano ma ahdi, ma aqaan.
Intii Imaaraad ku iibsaday.
Ha, yaa helay? Dad artisanal miners ah oon technology fiican adeegsanin, garab rarata ah ayaa heleen. Dad iska qoto ceel xoogaa meelahan fagfaagaya, waa nuggetska nooca ah oo dhulka waadiyaasha geesihiisa inta gold detector aad qaadatid kala soo bixaysid, waa kaa. Marka Soomaalidii technolojiyaal ay barteena jirto oo dahabka ah. Crusherka ayagaa suubsada oo jijabinaya dhagaxa uu dahabka ku jiro. Crusherkii waa samaystaan. Waxaa arkay nin ka yimid Shalambood oo crusherada on site Milxa ku samaynaya. Crusherka waa dhagaxa la gelinaa, dhagaxii buduu ka dhigaa, waa jijabinaya. Yaa samaystay? Gacan Soomaaliyeed, rag iska fahmay crusher siduu u shaqeeyo ayaa, oo haddana aan caga badnaynin oo garab rarata ah. Meeshaa lagu sameeyaa crusherada, inkastoo crusherada qaarkood China iyo meelo kale laga keeno, on site ayaa lagu sameeyaa crusherkii. Dahabka kale miiridiisoo kale on siteka lagu sameeyaa. Dahabka dhalaalintiisa, markii dhowr dahab aad heshid, isku dhalaalin oo bullion laga dhigayo oo 1 kiila ah oo sidii steega sigaarka, baakada sigaarka camal ah u samaysan oo dahab ah waa la sameeyaa. Waa intaas processka Soomaalida ayagaa samaysato. Marka wax badan ayaa la fahmay laga soo bilaabo labadii kun iyo aan dhaho 15-kii meelahaas laga soo bilaabo ilaa maantada tan la joogo, 9 sano, 10 sano dhe. 10 sano gudaheed Soomaalidii waxay hantiyeen technology. Qaarkood warshaday geeyeen. Marka Cershiidoo kale warshad oo small scale ah ayaa ka jirta hadda. Boramay area waa ka jirtaa. Waxaa ka jirto, waxay ka jirtaa Caalmadow, magaalada Milxa. Marka dahabka annagoo dowladda dhexe iyo dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, Somaliland waa xakamaysaa, way la socotaa, sharciga bixisaa waxa, laakiin Puntland buuraha Caalmadow ma tagto dowlad ahaan. Cashuur iyo faragashi iyo ma samaysto. Dadka ayagaa waxooda samaysto, dahabkooday qaataan, markay isku dhalaaliyaan Imaaraaday la aadaan, hal kiilay geynaya. Halka kiila maanta oo kale waa 70 iyo xoogaa kun waaye. Waa lacagtaasi haddana badeeca soo gelinayaan, iyadoo badeecaha Soomaaliya kusoo laabanaysaa. Marka dahabkeenna wuxuu aadaa Imaaraat ayuu aadaa. Dahab waa soo saarnaa. Waxaa kaloo jirta meelo dahab lagu tuhumay oo Russian report ay sheegayso. Waxaa ka mid ah Baar Dheere waqooyigeeda, meel Markabley meel u dhow dahabay leedahay according to the Russian reports. Hiiraan bari, meel tuulada Aboorey bari ka ah iyo Soman meel u dhexayso waa lagu sheegay reportkaas. Marka la akhriyo waa arkaysaa dahab iyo silver iyo waxawaaye iyo platinum ayaa meesha lagu sheegay. Waxaa kaloo waa report waay, waxaan akrinaya waa la yiri ma aha, ogaada, waa la yiri maaha. Dad ayaa ka shaqeeyey, Russian report ay ku qoran tahay. Markii shaqada ay qabteen ka bacdi reportkii ku qoray. Another area oo waa Galmudug, Oo bartamaha Galmudug meel u dhexayso waqooyiga Baxdo, tuulo la dhaho maaragtay Balli Guuleed uu ka bilaabmaa ilaa lagu tagaayo Ceelguula. Ceelguula haddana Wasi lagu imaanaya, waa triangle camal. That triangle waa the area aan ku qiyaasay in dahabkii Soomaaliya ee Galmudug meeshuu yaallo. Marka waxay u baahan tahay sidii kii Milxo iyo kii Ceershiida iyo kii Borame area, sidaasoo kale in la baaro, dadka ay ku yaacaan, ay baaraan, ay fiiriyaan inay wax ka heli karaan in kale. Ka bacdi ayaa shirkado waaweyn la keeni karaa, ay dowladdan ka faa'idi kartaa small scaleka markii la dareemo ha.
Waxa ku jira.
Ha, marka Galmudug iyo waqooyi bariga Hiiraan iyo waqooyiga Baar Dheere, hawshaasaa meel u taalo in laga qabto, shacabku ay bilaabaan sidii shaqadaas ay uga bilaabeen artisanal miningka, siday uga bilaabeen meeshaas. Haddii kale, haddii la heli karo dowlad bareerta in meelahaas hadda aniga aan sheegaya ay mashaariic wadama intay sameeyaan, bahashii satellite imaging lagu sameeyo, exactly barta satellite imaging lagu heli karaa. Satellite imaging qaali ma aha, waa baaris satellite uu ku baarayo, waa lasoo adeegsanaa. Meeshaan ibaara, aagaas ibaara, aagaas ibaara. Wadan kale ayaa lagala heshiin karaa iyo company satellite imaging sameeya. Meelahaas waa lasoo saari karaa, waa la ogaan karaa Meelaha uu ku jiro exactly.
meelaha uu ku jiro exactly.
Ha, reportkaas mana siinayo GPS, global positioning points nama siinayo.
Area buu sheegay.
Areadu sheegaya, ha. Ha, uu maapka ku dhigan yahay, waa the Russian report.
Marka hadda tusaale ahaan, marka dowladda iyo maalgelin shisheeye laga soo tago, waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed dahabka oo hadda kaalinta labaad aad gelisay, macaadinta iyo khayraadka dalka ku jira, iyagaa si garatarata ama iskaashato
ku samaysta ama artisanal mining ama small scale mining.
ku samaysan karo
Soomaaliya hadda small scale mining gaareen. Ha, haddaad aragtid meel Ceerigaabo u dhow, Ceershiida ay dhahaan, small scaleki waa yimid, warshad ayaa la keensaday, xoogaa 2 milyan 3 milyan camal ku baxday ayaa hadda lagu sameeyey. Milxo ee Sanaag Bari ah ee Puntland maaragtay ka mid ah, saasoo kale. Dhinaca kale ee Borame saasoo kale waay, waa small scale artisanal mining iyo small scale mining. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa waxaas inay encourage garayso, ay la socoto, ay shaqo geliso, ay awareness geliso. Meelaha kale noo dhiman oo hadda aan tilmaamayn shaqo laga qabto, waa good alternative resource oo Soomaaliya dhaqaale uu ka imaan karo.
dhaqaale uu Dadkuna faqriga uga baxi karo.
Dadka caadiga faqriga uga baxayaan, dowladdana cashuuray ka helaysa.
Cashuur bay ka helaysaa.
Ay regulate garayso, cashuurato.
Kaalinta saddexaad maxaad gelin lahayd?
Kaalinta saddexaad.
Uranium, dahab baanu hadda marayna.
Ha, uranium, copper, ha.
Maarta.
Ha, maarta, ha. Maarta Soomaaliya waa waqooyiga Soomaaliya.
Somaliland.
Somaliland. Marka laga soo bilaabo Baki area.
Baki. Awdal ah.
Ha, Awdal. Awdal sideedaba waxa waa very rich, waxay ku tahay maar. Bariga Berbera ee buuraha Goolista ah sidii oo kale. Waqooyiga, ha, waqooyiga Burco ee haddana buuraleyda ku aadan ah oo Sheekh extensionkeeda ah sidaasoo kale. Buurta Caalmadowna anaaba arkay, ku arkay maarta iyo dhagaxdeedii iyo wixii ku arkay. Buurta buur ay dhahaan Buurta Habarta ee magaalada Ceelaayo saas koonfurta ka ah ee buuraha Goolis ka mid ah, sahan aniga aan samaynaya aan ku arkayay.
Maarti.
Maarta, dhagax malachite ee dhahaan oo cagaaran oo ayaan ku arkay oo maar ah. Marka percentageka uu maar yahay haddii 35% uu ka badan yahay, waa meel la abbaari karo oo in la horumariyo loo abbaari karo.
Marka sida dahabka
Waa sida dhagax kasta, dhagaxaasa lasoo jebinaa.
Waan ogahay, laakiin sida dahabka small scale iyo dadku ma isxilqaami karaan?
Maya.
Mise waxay u baahan tahay?
Maarta waxay u baahan tahay wax medium scale ka badan ayay u baahan tahay, shirkad xoogaa weyn, production weyn samayn karta, qarxin badan samayn karta, dhagax jibis samayn karta, grinding dhagaxii Budayn karta, shiidi karta.
La shiidi.
Markii shiidista marka laga gudbana u gudbi karta mataqaanaa in lagala soo baxo, waa ka.
Very good.
Tan afaraad marka.
Afraad.
Tan afaraad waxaan siin lahaa birta Koonfur Galbeed.
Ku jirta.
Koonfur Galbeed xagee ku jirtaa?
Buur Qalin meel la dhaho. Buur Qalin waxay u dhexaysaa Manaas iyo Iidaale ayay bari ka tahay. Koonfur waxay ka tahay Buur Hakaba. Adiga Buur Hakaba iyo Diinsoor meel u dhexayso.
Buur Qalin, magaca marka qalinka maadaama isla laftiisu uu nooc birta ka mid yahay.
Buur Qalin Buur Galan aa la dhahaa afraxweynta. Buur Galan, galan waxaa la dhahaa qalinka afraxweynta.
Waan ogahay. Marka maadaama qalinku uu nooc birta ka mida yahay, dadkii hore Soomaaliyeed ee hore u ogaadeen explorationka gaalada ka hor in meesha bir ku jirto oo Buur Qalinba sidaa loogu bixiyey, mise magacu waa magac mar dambe baxay?
Maya, magacaas waa magac waaye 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 ahaa oo dadkaas waxyaabaha mucjisada ahaa oo meelahaas ka jirtaan la yaabay. Magacyaalka qaarkood dadka waxaaba moodaa inay geologists ahaayeenba Soomaalidii hore.